Warjaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka aad aragtaan waa diyaarad militari oo goordhow ka degtay garoonka ciidanka militariga ee xere UK ku yaala ee magaalada Baladxaawo. Waxaa halkaa laga qaadayaa oo diyaaraddan loo soo diray Cabdirashiid Janan, taliyihii nabad sugidda Jubbaland ee ay dowladdu u magacowday, ayaa saakay diyaarad militari ay ka qaaday xere UK. Haddaba safarka maantay looga qaaday gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, xaaladda magaalada Balad Xaawo iyo xere UK-ba war baan idinkaga sidaa. Sidoo kale waxaan war idinkaga sidaa guddoomiyaha gobolka Gedo, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir, oo horay loogu qaaday magaalada Muqdisho, sababta loo qaaday, qorshaha socda, xaalkii Jubbaland meesha uu marayo. Wararkaas ayaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, inaad muuqaalkan leegsaadhaan si uu meel fog noogu gaaro, aragtidiinnana waa muhiim. Soo dhowaada, jaalayaal. Muddo dhowr bilood ah kadib Cabdirashiid Janan oo dowladdu ay keentay magaalada Balad Xaawo kadib dagaalo qaraar, dad fara badan oo qiimo badan u lahaa dadka Mareexaan ee degan gobolka Gedo iyo reer Balad Xaawoba xilli ay dhinteen, hooyooyin badan ay gablabeen, guryo fara badan ay gubteen, dagaal fara ba'ani uu ka dhacay magaalada Balad Xaawo, ganacsigii istaagay, dhismihii garoonkii istaagay, dhismihii sidoo kale lagu waday jidadka halbowlaha oo laamiga oo mashaariic ka socotay ay istaagtay, qaybo ka mid a ciidankii ay laba qaybood noqdeen oo qaybna Kenya ay joogto, qaybna ay gudaha Balad Xaawo ay haysato, cadow ay isku arkaan, qoryuhu ay isku fooraraan, xaaladda dadka reer Balad Xaawo ay isnaceen, meel adag ay marayso, ayaa Axmed iyo heshiiskoodiina meel fiican iyo Xasan uu marayaa. Marka maantay Cabdirashiid Janan dowladda Soomaaliya ayaa u soo dirtay diyaarad militari oo qaasa. Saaka ayay ka degtay garoonka militariga ku yaalla, xerada militariga ku yaalla ee UK la yidhaahdo. Garoonkaas ayaa laga qaaday Cabdirashiid Janan, magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday. Sidoo kale Muqdisho waxaa uga sii horreeyey nin la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Asna sidaasoo kale diyaarad baa loogu diray, Garbahaarey ayay diyaaradu ka qaaday, Muqdishoy geysa. Maantay labadaas mas-uul waa labadii mas-uul oo dowladdu ay adeegsatay. Maxay iyagu faa'iideen? Maxaanse anagu faa'iidnay? Iyo reer Gedaba maxay faa'iideen? Maxay iyagu faa'iideen? Maxayse reer Gedo faa'iideen? Reer Gedo waxay faa'iideen in ciidamadoodii la kala jebiyo, in deegaanadoodii horumaradii ka socday ay istaagaan, inay barakacaan, in maaragtay rag badan oo qaali ay waayaan. Intaas ayay ka faa'iideen safarkii labadaa nin ay gobolka ku tageen, kadibna ay ooga baxeen. Intaas ayay ka faa'iideen. Dowladda marka maxay faa'iiday? Dowladdu waxay faa'iiday, Axmed waxba kamay qaadin. Axmed meeshiisii buu joogaa, maamulkiisii buu weli gacanta ku haystaa. Maantay waa wada hadlayaan oo laba dowladood oo wada doodayo, heshiis u socdo weeye. Shalay maantuu ka qurux badan yahay Axmed. Maanta nidaamkiisi waa isku aadan yahay, guulo badan buu gaaray, Kismaayuu fadhiyaa. Hay, yaa khasaaray? Dowladdu qorshaheedii baa fashilmay keliya. Laakiin annaga maxay noo geysatay iyo dadka reer Gedo? Annaga yaanan dhihina, dadka reer Gedo maxay u geysatay? Waxay u geysatay intaasoo dhiba. War intaasoo dhiba dowladdu ma noo ogsoontahay inay noo geysatay? Nimankii dhibka noo geystay oo iyadu ay wadatay waa tan saaka qaadatay oo diyaaradaha u soo dirsatae. Ma yaanu u haysanaa dadkii dhintay oo Balad Xaawiyey? Yaad haysataan reer Balad Xaawo? Yaa horumarkiinnii joojiyey? Garoon baa socday, laami baa socday, mashaariic baa socotay, yaa joojiyey oo loo haystaa? Yay u barakaceen dadkii Balad Xaawo ka barakacay? Kuwii Doolow yay u barakaceen? Hay, ciidamadii halka dhufaysa isugu kala isugu jiray, halka oo halka cadow lahaa oo isku rasaasta ahaa oo isku raashinka ahaa.
Maantay cadow bay isku yihiinoo labada gedi bay kala joogaan. Yaa kala geeyey? Waxaan rabaa marka reer Gedo inaan fariin u diro, fariintaanna inaad iga gaarsiisaan baan jecla. Nin baa wuxuu yidhi, nin buu waaniya. Markaasaa la yidhi, maxaad ka waanin? War hebel waa la yaqaanaayo, waa lagu daalo, dhega male oo indha male oo qalbi male oo qalbi waxgalaan male. Suu yidhi, waa yahaye, haddee madax muuqda iyo mindi saawura midna lagama samri karo. Waxaa loola jeedaa maamaadaas, madax muuqdo iyo mindi saawura lagama samri karo. Qof muuqda oo ku ag jooga oo nool oo soconayo dee kama quusan kadhib. Waad ogtahay oo ilaa uu qofkaas uu kaa godgalo oo madaxiisa uu kaa qarsoomo kama quusan kadhib. Mindi saawirana waxaa la dhahaa mindida caadigayo wax lagu qasho. Mindidaas hadday jikada gabadha ugu jirto oo aysan mindi kale, mar kastaba hadday ayada isha ku dhufato, ayaday wax isaga kirkiri, waa isaga kirkiri. Dee lagama samri karo. Waa mindi saawira. Mindi uun inay mindi kale hesha maahane kama samri, inay weydo mooye ka samri mayso, waa inay wax ku karkardho. Marka sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa madax muuqdo iyo mindi saawira midna lagama samro. Reer Gedo, gobol barwaaqo ah ayaad haysataan oo baaxad weyn leh. Axmed isbeddel ayaad ku haysateen iyo Jubbalandba waa isbeddel keliya, in nidaamku isbeddelo, saamiga iyo tabashada aad qabtaan inaad heshaan ayaad rabtaan. Ka carari maysaan magacii Jubbaland oo ma diidanin oo ma lihidin niman go'ayo Jubbaland nacay baanu nahayoo annagu halkaasaan u go'aynaa, ma lihidin. Jubbaland waa rabtaan, magaceedii waa difaacanaysaan oo waad ku dhimanaysaan. Maxaa idinka see wax idinka yihiin? Meesha keliya oo ay wax ka qaldan yihiin waxaa weeye, war nimanyow, markaad rabtid inaad cudur suulisid, cudur kale waa ogtahay. Day tusaale yar baan idin siinayaa. Dhaqaatiirtu marka ay qalliinka fulinayaan ama marka ay xanuun daweynayaan oo ay la tacaalayaan, oo qof tusaale madaxaas uu jeexmay oo kale ay tolayaan, maxay adeegsadaan? Waxay adeegsadaan marka hore iodine bahal la yidhaahdo oo kiimikada iyo waxaas tishaa lagu shubaa, kadibna galoofisyo ayay gashtaan. Maxay galoofisyada u gashanayaan? Maxay u tarayaan galoofishyada? Waxay isleeyihiin jeermiska farihiinna ku jira meeshaan ha gelinina, sababtoo meeshaan hadday fara caadiya ku tolaan waxaa laga yaabaa farahoodan inay cudur kala keenaan. Marka haddaad og tahay in farahaagu ay cudur keenayaan, meeshaba ha la aadi. Haddaad isdhahdid marka Axmed baanu la dirirayna intaas, marka Xasan oo xanuun kala ah ayaan rabnaa inaan Axmed u adeegsano, hadba xanuunka gacantaada ku jira ayaa kugu baqayo adiga. Waxaan rabaa marka, war ninka garan waayey buundooyinkiibaa idinka go'anay inuu buundooyinka idinla dhiso, ninka garan waayey ciidankii aad aruursateen inaad argagixisada isaga difaacdaan oo idinka qaatay, ninka garan waayey ciidankii xaduudka la geeyey uddah oo Doolow ciidankii joogay iyo dabaabaadkii ka qaatoo diyaaradda ka saartay, shalayna taliyihii dhammaa ee ciidanka xoogga soo dirsanayey oo Doolow Itoobiya fadhiyey si loo geeyo oo dowladda Soomaaliya loogu wareejiyo Doolow Soomaaliya, shalay waa magaaladii uu hubkii iyo saadkii ka qaatay, isagaa shala dayacay. Marka ninka sidaas samaynayo inaad rajo iyo caqli aad ka sugtaan ma aha. Xasan waa idinku ciyaaray, mar kale ayaana laga yaabaa tan mid ka xun inuu idinku sameeyo. Ilmaadeeryaalow, qofka adduunka, qofka waaye arag waxa la yidhaahdo, waaye araggu waa ka weyn yahay cilmiga, sababtoo ah maanta anigu markaan tusaale hadda dhowr waddan baan mara, waddanka aan ka imid qof aan weligiis tegin baa rabaa inuu aado. Aniga muxuu iiga baahan yahay? War ka warran waddankaas see yahay, amnigiisu see yahay, markaa tagtay maxaa dhiboo ku qabsaday, waxaasoo dhan cilmi aan soo bartay ma aha, laakiin waa waaye aragnimo. Qofka waa u sheegayaa, asagoo qofkaasi cilmi fiican haysta ayuu tegayaa. Waaye aragnimadaadu marbay cilmi noqonaysaa, isaga cilmi bay u tahay oo waad u sheegtay, cilmi ahaan baad ugu sheegtay, laakiin adigu waaye arag baa tahay, waaye arag ahaan baad usoo fahantay, ilaa waa wixii baa tagtay. Ilmaada riyaalow, reegadow.
Waxaan idinka doonayaa inaad noqotaan kuwo waaye arag ka qaada wiilashii quruxda badnaa ee ka dhintay barakicii iyo dhibkii aad aragteen iyo Geda ka dhacay. Waad aragteenoo labadii ninba waa laga soo qaaday gobolka Shimbir iyo Janan, Muqdishoy joogaan hadda. Haddaa wacdiyo tidhaahdi, "War maxaa nilii qaada?" Waxay ku leeyihiin, "Maya, Muqdishaanu joogaynaa, dowladdaa noo yeedhay." Oo maxay idinka rabtaa? Hadda markaa iyaga weydiisay, "War ma jiraan wada hadallo Axmed iyo u socda?" "Waxaas lama ogaan karay ku leeyihin. War haddaadan ogaan karin wadahadalka u dhexeeya ninka laguu diray oo lasoo dagaal lagu yidhi iyo ninka ku soo diray, wadahadalka u dhexeeya iyo xiriirka ka dhexeeya, maxaad isugu mataqaanaa isugu luminaysaa? Waxaan soo xasuustaa maalinkii ay waxaan bilaamayeen bila ka hor ayaa Xasan baa wuxuu u tegey nin la yidhahda Barhiira. Wuxuu ku yidhi, "Ciidan baan ku siinayaa fiican, waxaan rabaa inaad Kismaayo qabatid, reegadana waa ku raacsan yihiin, sumcad fiican baa haysataa, halkaasaan ku geynayaa." Barre Hiiraale wuxuu yidhi, "Nin may maqlaysaa? Kismaayo waa rabaa, sida Axmed u rabo ayaan u rabaa. Shalayna waa la iga qabsaday, maantana baahi baan u qabaa. Axmed marka ma yeelayo. Waxaan rabaa," buu yidhi, "ciidamo, hub isii, anaa ciidan raadsanaye." Suu yidhi, "Ma doo saas ma rabuu," yidhi Xasan, "saas ma rabee, ciidankaanaa diyaarsane, ciidanka dowladda hogaami." Oo walaalo, ciidanka dowladda markaa hogaamiyo oo magaalada qabto ama Jubbaland ama meelo ka mida qabto, anigana in la i cayrsho baa igu filan, sababtoo ah ciidanka aan wax ku qabsaday anigu meli ma anaa qabtay mise ciidan baan la socda yaa qabtay? Wuxuu yidhi, "Niyow, rasaas isii oo saad isii oo hub isii, intaa besaan kaa rabaa," buu yidhi. "Anaa ciidan qoranayo, gobolka aadaya, ciidan baan diyaarsanayaa, shaqadaa waa gelayaa." Wayse ka ahayn Axmed ka saaro aniga ii qabo ma yeelayo. Axmed siduu u rabaan u rabaa, sidaa adigu u rabtid baan u rabaa. Sidaa hadday tahay marka, adeer, faataxan kuu darayaa, waxaa fursadna haysiine, idaa buu yidhi. Dabtaasaa Barre Hiiraale looga tegay, sababtoo ah wuxuu ogaa munaafaqadda Xasan buu ogaa, ceebtaan oo kale inay Barre Hiiraale ku dhacaysuu ogaa, magaciisa iyo sumcaddiisa inay dhimanaysuu ogaa. Maanta waka labadii mas-uul oo dowladdu ay dirsatay iyagoon wax loo kaxeeyey la aqoon ayaa la geeyey. Wadahadalkiina meel fiican buu marayaa oo guddi baa loo saaray, tala kuma leh. Oo hadda waxaa la yidhi Axmed wadahadallada hordhac si ay u yihiin, hadda waxaa la keenay labada nin, Muqdishoa la geeyey, Janan iyo Shimbir. Muqdisho markii la geeyey waxaa lagu yidhi, "Halkaas seexda, gurigaa iska jooga, nimanyow, nimana xiri karnee, bal iska jooga inta wadahadalladu dhammaanahayaan, inta hee wadahadalladu dhammaanayaan, nimana xiri karnee, iska jooga." Oo xarigga u dhiman muxuu yihi? Waxa lagu samaynaya mataqaana, hoteel baa la dejinayaa qaali ah. Waxaa la leeyahay ninka hoteelka oo nimankan xisaabtaada ku qoro, ilaashana, yaysana kaa tegin. Markay damcaan inay dhuuntaan ama hoteel ka guuraan ama ay baxaan, kii hoteelka halkaa ku dhegan, "Lacagtaydii sii." Warsee waxay u jiraan asagaaba ilaashanayaba. Nimanku inay xabsi ku jiraan may ogaa, laakiin hoteelkay ku xiran yihiin, sababtoo ah ninka hoteelka ayaa la yidhi ilaalso oo dhaqdhaqaaqooda la soco, lacagna waa la gelinaya. Aakhirkii lacagtaa markay fogaato waxay ku qasban yihiin dowladdu lacagtaa naga bixiso, in xataa waddankii baan ku noqonaynaa in la iska ilaawo oo deynta ha nagala bixiyo, cuntada inay ka soomaan. Waxyaabahaasoo kale waa dhaqan aan naqaano oo horay Muqdisho ooga dhacay, haddana ayagaa lagu samaynaya. Waadna ogaan doontaa, iga qora. Warjaalayaal, xaaladda sida kale gobolka waa degan tahay, laakiin raggii dowladdu ay geysatay hal nin ah oo gobolka ka jooga ma jiro. Ninkii taliyaha ahaa iyo ninkii guddoomiyaha ahaa labadaba waa la qaaday oo Muqdishoay joogaan. Wadahadallo ayaana u furmay Axmed iyo Xasan, meesha ay ku dhammaadaanna waa arki doonaa. Jaalayaal, waxaan idin leeyahay muuqaalkan leegareeyo oo meel fog gaarsiiye.